Heleen codadka sidaa soo socota: Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod. Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod.
Maamulka wakhtiga fog keliya ka yagleelnaa magaca ee Galmudug ayaa labada bishan ka qabsoontay doorashadii la sugayay, qabanqaabadeeduna ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya. Golaha baarlamaanka dowladda dhexe raaliga ka tahay ee Galmudug ayaa madaxweynaha cusub ee maamulkaasi u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo doorashadaasi ay kal hore kasoo horjeesteen Ahlu Sunna iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku andacoonaya inuu isaga yahay madaxweynaha Galmudug. Madasha ay ka qabsoontay doorashada Galmudug ayaan ku baratamin raggii la sugayay in xilkaasi ku hardamaan, maadaama murashaxiinta kale ay caddeeyeen in dowladda dhexe qalalaaso ka wado hab maamulka doorashada. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay usoo hoydeen inta badan codeyntii xildhibaanada, waxa uuna helay 66 cod, halka murashaxii isaga ku xigay Cabdulaahi Axmed Samatar oo helay 9 cod oo qura. Ahlu Sunna ayaa muddo aan fogeyn ka hor magaalada Dhuusamareeb ku qabatay doorasho. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana xildhibaanadu Ahlu Sunna u garteen inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Magaalada Gaalkacyo iyana waxaa ku sugan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegaya in xilkiisu waqti ka harsan yahay, isaguna yahay madaxweynaha dhabta ah. Baarlamaanka cusub ee garabka madaxweyne Xaaf ayaa guddoonkooda u doortay Xareed Cali Xareed, Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdidheere, Cabdulaahi Faarax iyo Kamaal Kuutaale oo ahaa murashaxiinta la filayay in ay qeyb ka noqdaan loolanka kursiga madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorasho ay maamuli doonaan guddi kala qaybsan, mana kasoo muuqan madasha ay ka qabsoontay doorashada xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageersaneyd hanaanka doorashuu Qoorqoor ku guuleystay ayaa si weyn usoo dhaweysay una hambalyeysay madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war qoraala uu bartiisa Twitter ka soo dhigay ku sheegay in uu u rajeeyey shacabka Galmudug isbeddel miro dhalah oo horseeda xasilooni, tala wadaag iyo horumar ay si wada jira ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Safiirka dowladda Mareykanka ku fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, oo ka hadlay doorashadii labada bisha Febraayo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, ayaa u hambaliyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug, dhinacyada ishayana ugu baaqay xasilooni. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegaya inuu u istaagay hogaaminta maamulka gobolada dhexe isagoo aan ku dhawaaqin magaca Galmudug. Sidoo kale baaq ayuu u jeediyey maamulada kale ee dalka, isagoo sheegay in ay gacmo furan kusoo dhoweyn doonaan, wada shaqaynna ay diyaar ula yihiin.
Runtii mas-uuliyadda madaxweynenimada Galmudug waa mas-uuliyad aada u culus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo. Dadku markii maalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheegsheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aad noo garab istaagtaan.
Dhinaca Gaalkacyo waxaa jooga Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagana qiraya in muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay 15 bilood, inta laga gaarayo wakhtigaasna uu sii maamuli doono Galmudug. Xilli kulan casho sharaf ah uu la qaadanaya xildhibaanadiisa ayuu madaxweyne Xaaf sheegay in uu isaga yahay madaxweynaha dhabta ah, halka baarlamaankiisana uu ku sheegay inay yihiin kuwa saxda ah.
Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, xildhibaanow, xildhibaanada dhabta ah ee Galmudug waa idinka, madaxweynaha dhabta ahina waa aniga. Sidaad og tihiin, adduunka haddaan sharci la isticmaalin, wixii ka soo haraa waa fawdo. Fawdana uma baahnin. Aniga waxaa lay doortay 3dii bishii shanaad 2017-kii.
Maalinta berrita laga bilaabo waxa ay hartay 15 bilood. Maalintii 15-kaa beri dhammaato, waxaan idinka codsanayaa ciddii aad doontaan idinkaa dooranaya, ma aha xildhibaano imaanayo kale. Adinka wakhtigiinnu waa 4 sano sida dastuurku sheegayo. Ciddii dastuur khilaaftana ayada u taal.
Xaalka maamulka Galmudug ayaana ahayn mid sal adag ku fadhiya. Khilaaf weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan magaalooyinka waaweyn ee nabadda ay ka jirto. Sheekh Maxamed Shaakir iyo Xaaf oo ah madaxweyneyaal iyagu Galmudug hogaamintooda isu soo taagay ayaan dhanka dowladda dhexe iyo beesha caalamka ka haysan wax aqoonsi ah, mana jirto cid hambalyo la wadaagtay labadan dhinac ee dowladda dhexe ka gadoodsan. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha hadda la doortay ee Galmudug, ayaa dowladda dhexe u aaminsan tahay inuu yahay madaxweynaha saxda ah. Hambalyo ayuuna ka helay beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo.
Waxaan awalan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, wabacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwii ii codeeyey iyo kuwaan ii codaynba ee kalsoonida ii siiyey inaan hogaamiyo Galmudug 4ta sano ee soo socda.
Audio Jungle.